Qaybo badan oo dalka ka mid ah waxaa lasoo tebinayaa inay dib uga curteen qolyowgii dukaamada baarayay oo mar kale soo laba kacleeyay, haba ugu badnaadaan markaan gobolka Western Cape oo aad dukaamada loo baarayo oo sharciyada dukaamada la isweydiinaya. Xitaa marka laga soo tago gobolka hore sharciga caadiga ahayd, hadda dukaanka sharcigiisa soo qaba lagaaga bilaaba, sharcigaadana soo saar. Dhib aad u badan ay ku qabaan hadda ajnabiga. Intii la ogaa waa kasii adkaato dukaamada marka sharciga la weydiiyo oo baaritaan dheeraada la geliyo, alaabta la fiirinaya ayaa wax walba la fiirinaya. Marka jiifkii alaabihii la gadaya xitaa waxaa la sheegaya in laisku haysto qaarkood oo dhib badan uu ka taagan yahay. Marka waxaa soo baxayo inba baaritaankan iyo dhibkan dadkii bilaabay South Africaanka hadda ayaga ay yihiin dadka ugu xunba oo aad loo baarayaba. Dadka hadda dhibka ugu badan qabo dukaamadooda aadka loo baaraya waa South Africaanka oo ka bixi la'ba shuruudihii laisku xiray ajaanibtii kale iyo Cali iyo Maxamed iyo dukaamadoodii in xoogaa loo dabciyaad moodaa amaba ay kasoo baxeenba shuruudaha qaar 80% oo qaarkood sharciyo ay samaysteen, halka South Africaankii weli sharciyo aysan samaysan oo lagu dhagan yahay oo wixii ay u doodayeen oo ajnabiga wax idib sumeeyay iyo ay been noqotaba. Hadda waxaa la sheegaa dukaamo badan oo South African ay leeyihiin deegaanada isku raranka Cape Town albaabada ayaa la iskugu dhuftay kadib sharciga markii laga waayay, compliance markii apply gareyn waayeen oo nadaafadoodii iyo waxoodii markii la arkay asoo boog ku garana meesha ayuu dadkan ku caawinaya. Tani marka waxayba keeni kartaaba in mudaharaad iyo waxyaabihii lagu yaqaanay ay bilaabaan ayagoo ku xumeynayo howlgalka socda oo leh ajaanibta ayaa loo khafiifina, annagana na lagu adkeynaa. Meel walba ayaa looga keenay. Markaan South Africaanka waxaa moodaaba in loogu talagalaba in arrintaani la tuso culayska ay leedahay, aysan ahayn ajnabiga wixii micnaha aanan ka bixi karin ayaga ahayn. Inta badan dukaamada ajaanibta la tago sharciyadoodu way dhammaystiran yihiin, laakiin ayaguna waxay dhib ku keeneen dadka meesha ka wada shaqeynaya wax sharci la'aan ah. Itoobiyaan iyo Soomaali badan ayaa locationada qaar lagu xirxiray. Marka midaas ayaa culayska weyn ku noqotay ciidan ajaanibta sida la sheegayo. Sharci inta badan ma haystaanba dadkan. Dad waxaa waaye iska soo gala xilliyadii dambe oo sharciga ay joojisay Koonfur Afrika dadka dukaamada ka shaqeeya. Marka inta badan ayagana sharciga ay ku dhiban yihiin oo sharci la'aan lagu xiraa. Marka taasoo kale waxaa looga baxsan karaa ayagu badanaa ciidamada soo geli maayaan, banaanka ay kaa weydiinayaan sharciyada iyo wixii dukumenti aad haysato. Haddii markaas qof uu iska joogo sharci leh xitaa waa badbaadi karayaa qofka kale gadaal hadduu iska galo ama uu isqariyaba. Marka laga yaabaa inay iska soo galaan ayagoo hawshooda iska wata, laakiin inta badan hadda dukaamada sida la sheegay banaanka ay ka istaagayaan, warqadaha iyo keenay ku leeyihiin, marka waana kaasii tagayaan. Weliba habeenkii ayaa locationada qaar ugu badanaa la leeyahay oo habeenkii aad bay u socdaan. Marka taasna waxaa uga baxsan kartaa in haddii sharci aad leedahay ama qof sharci leh kula joogaba, haddii aad sharci lahayn aan dhaho. Marka taas saasaa uga baxsan kartaa ama dukaanka xilli hore inaad iska xirtid. Inta badan 3 saac, 3 saac baray dadka locationada qaar soo gaadaan, waayo hadda caadi ayayba ka dhigdeen in xilliyada.